الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الباب السادس، baabka lixaad, في الاعتصاami, qabsashada ayuu ahaaday, bilkitaabi, kitaabka Ilaahay la qabsado, wasunnati, wa bisunnati, sunnada nabiga la qabsado, sala allahu calayhi wasalam. Baabkan lixaad wuxuu nooga warramayaa qof kastahayba inuu qabsado kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ayada ayaa labadaasa adduunya aakhire lagu badbaadayahay. Qaala allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi, jalla sha'nuhu, arrintiisu weynaataya, Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu, qabsada dadow, bixablillaahi, Ilaahay diintiisa qabsada, jamiican, kuwa dhan xaal aatiina qabsada wey. Diinta Ilaahay ayaa waxaa lagu shabahayaa xarig ayaa lagu shabahayaa. Waxaa looga shabahayaa mid kasta haddii la qabsado waa lagu badbaadayaa. Ilaahay marka wuxuu leeyahay diinta Ilaahay qabsada jamiican, kuwa dhan xaal aatiin wey, kulligiinba diinta qabsada, ku dhaqma, ku camal fala. Walaa tafaraquu, hana kala teginina, hana kala teginina. Oo hadda tafaruqu wuxuu ku imaanayaa qaybna inay markaasi tiraa diintii baan qabsanayaa, qaybna ay qabsa weyso wa saasaa lagu kala tegi karaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kulligiin diinta qabsada, hana kala teginina wey. Wattafiquu, iswaafaqa, walaa takhtalifuu, hana iskhilaafinina. Yaa tanjuu min almakhaawifi, cabsiyaasha ka badbaadaane, watanjuu watafuuzuu bisacaadati daarayn, adduunya aakhiro liibaanideedana ku liibaantaane wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu ini siiye oo maal ah iyo wixii uu ini baro oo xikmo ah, yaa fakhuduuhu, qaata. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu inka reebana, wamaa nahaa rasuulku kum adinka wuxuu inka reeba, canhu maaga xaggiisana, fantahu, kahara. Hadda wixii rasuulku uu dadka baray haddii la qaato, wixii uu ka reebana laga haro, marka waxaa imaanaysa alictisaam bikitaab illaahi wa sunnati nabiyi baa imaanaysa sala allahu calay wasalam. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, sayidka Maxamedka ahow, in kuntum, haddaad tihiin, tuxibuuna allaaha, Ilaahay inaad jeceshihiin haddaad tihiin, dad Ilaahay jecel haddaad tihiin, fatabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum ullaahu, Ilaahay inay jeclaadee, wayakfir lakum, inina dhaafee, dunuubakum, dunuubtiinna Ilaahay inii dhaafee wey. Marka qofkii markaa raba inuu Ilaahay jeclaado, Ilaahay inuu jeclaado qofkii doonaya, waa inuu qabsadaa kitaabka iyo sunnada, waa inuu qabsadaa waaya. Maxaa yeele nebiga markii la raaco, oo hadda nebiga waxaa lagu raacayaa kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnadiisiibaa la qabsanaya. Markaasaa waxaa imaanaysa Ilaahay inuu ku jeclaado, dembigana Ilaahay uu ku dhaafo. Wa can Abi Muusa radia allahu tacaala canhu, waxaa laga wariyay can nabi, xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nebigu qaale inuu yidhi: ina mathalii, aniga sifadayda, iyo wa mathala maa bacahaniy allaahu, Ilaahay wuxuu ila soo diray, bihi maaga sifadiisa, aniga iyo waxa Ilaahay uu ila soo diray, yaa waaya labadaas sifadoodu ka mathali rajulin, nin sifadiisoo kale weeye, nin sifadiisoo kale weeye, rajulkaasoo ataa qowmahu, tolkiisa u yimaaday, oo faqaala yidhi: yaa qowmi, tolkaygiyow, innii anugu ra'aytul jeysha, ciidan ayaan arka wey, ciidan oo dagaalkiinna u socda, inuu adinka dhammeeya u socda baan arkawa, bicaynaya, labadeeda indhood baana ku arka wey. Wa innii anuguna, ana anuguna, annadiiru, mid digahaya ayaan ahay, alcuryaanu, ee qaawan. Oo caadada Carabta ayaa waxay ahayd qofka digaya oo colka ka digahaya dharka ayuu iska siibi jira wey. Markaasuu maradiisa ayuu qoomka oo u ishaari jira wey, maraduu saa ugu biti jira wey, isagoo qaawan. Saas wuxuu u yeelahayaa khatarta darnaanshadeeda ayuu dareensiinahayaa. Ko.
Marka nin waxaan la mid ahaa qoomkiisii u tegey oo yidhi: qoomkaygiiow, ciidan raba inuu inilaayo baan indhahayga ku soo arka wey. Nin waxaana ahay cadowga khatartiisa ka digahaya ayaan ahaa. Ee fannajaa'a falzamu najaata, fannajaa'a falzamuu laazima annajaa'a, yaa badbaado laazima wey, badbaado laazima iyo korid saad ku badbaadi lahaydeen falankeeda qabta wey. Oo fa adaacahu daa'ifatun, koox ay adeecday, daa'ifadaasoo min qowmi tolkiisa ka mida, qola warkiisii yeeshay. Oo fa adlajuu, markaas ayay guureeyeen, waa dheelmadeen. Fandalaquu, waa ay tageen, calaa muhlatihim, xasilkooda korkiisay ku tageen wey. Markaasay badbaadeen, cadowgiibay ka badbaadeen wey. Wakadaba daa'ifatun, qaybna ay beenisay, daa'ifadaasoo minhum qoomka ka mida wey, qaybna waa beenisay wey. Meeshii markay iska joogeen. Fa asbaxuu makaanahum, makaankooda ayay ahaadeen, maysan bixin. Fa sabaxahumuljeyshu, cadowgii ayaa ku subaxaystay, alasaydii baa cadowgii soo weerar. Fa ahlakahum, markaasuu halaajiyey. Wajtaaxahum, waana jirid gooye wey, hal xaba kama uusan reebin wey. Waaye aniga iyo waxa Ilaahay ila soo diray sifadoodu waa saasoo kale weeye, oo xaggee iskala mid yihiin? Waa kan. Fadaalika kaasi mathalu man duul sifadiisa weeye adaacanii aniga i adeecay oo watabaca raacay maa ji'tu bihi, wixii aan la imaadana raacay, kaasi waa badbaadahayaa. Wa mathalu man duul sifadiisii weeye mankaasoo casaanii aniga i caasiyey oo wakadaba beeniyey maa ji'tu bihi, waxaan la imaadana beeniyey oo min alxaqi xaqi ah wey. Kaasina wuxuu la mid yahay qolada ninkii beenisay ee cadowgu uu ku subaxaystay ee markaasi uu dhammeeye wey. Oo qoladaas usay u halaagsantay ayaa qofkii anigana i beeniyaa u halaagsamayaa. Marka fiiri sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, qoladii raaci weysa oo caasin ku samaysa nebiga, caasin ku samaysa sunnadiisa, halaagaasaa u dambeeya wey. Si marka halaagga uusan u imaano, waa in sunnada nebiga la qabsada sala allahu calayh wasalam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: latattabicunna, raacdaan oo raacdaan oo raacdaan, wallaahiye, sanana aladiina kuwii waddooyinkoodii raacdaan, min qablikum adinka inka horreeyeen wey. Ummadihii inka horreeyey waddooyinkii ay qaadeenoo xumeed oo baadida ahayd ayaad raacaysaan. Shibran xaal uu yahay raaciddaasina taako, shibrigaasoo multabisan bishibrin taako kale ku dheehan, wadiraacan dhudhun xaal uu yahay raacitaankaasi, diraacaasoo multabisan ku dheehan bidiraacin dhudhun ku reecan, bidiraacin dhudhun ku dheehan. Macnaha waxaa laga wadaa tilaaba tilaabaad u raacaysaan, tilaaba tilaabaad u raacaysaan waaye. Raacitaankooda yaa hal meel gefi maysaan, meel alle meeshay mareen baad maraysaan. Waaba la sii qaayeeyo, xataa low dakhaluu hadday galaan fii juxri dabbin, abeesalugaaley godkeed hadday galaan, godkaa qalqallooca badan, abeesalugaaley godkeedu waa wax aad iyo aad u qalqallooc badan, yaa godkaa hadday galaan, macnaha meel qallooc badan xataa hadday maraan, la tabactumuuhu, waa aad raacaysaan, waa raacaysaan. Qulnaa waxaan dhahnaa: yaa rasuulahi, rasuulka Ilaahayow, aal yahuuda, yahuud iyo wanasaara, nasaara miyaaw? Kuwa naga horreeya ood leedaha waa raacaysiin, ma yahuud iyo nasaaraaw? Qaala nebigu wuxuuhi: oo faman yay kaloo yihiin wey? Wax kale ma ahan wey. Oo nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegayaa muslimiinta qayb ka mid ah waxyaalaha u xasili doona oo ah inay gaalada ay ku raacahayaan wax kasta wey. Xilligan hadda waa joogaaba wey. Waad aragtaa sida hadda dhallinyaradii timaha ay u xiranayso, dharka ay u qaadanayso, waad aragtaa. Waa min baabil mucjiza wey. Nabiga waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo u sheegay oo qeybka uu ka warramay ka mid taha. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, haaulaa'i aladiina natabacuuhum, kuwan aan raacayno, ka Faarisa iyo waruum, Faris iyo Ruum oo kale miyaa? Ma Faris iyo Ruuma?
Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waman innaasu, dadku ma yihiin haddee dadka aad raacaysin ma yihiin, ilaa ulaa'ika kuwaas maahan wey. War waa ayaka wey. Marka xadiidkii odhanahayay alyahuudu wanasaara iyo midkan odhanahaya ka farisa wa ruum iskhilaafi maayaan. Maxaa yeelay ruumku wuxuu leeyahay waa walaa tanaafiya baynahuma lianna ruuma annasaara, ruumku waa nasaarada wey, furustana waayahay waa yahuudda qayb ka mida wey. Macnaha furuskana yahuud qayb ka mida ayaa ku sugneed, yahuudda qayb ka mid ayaa ku sugneed wey, saasaysa isku anfinayn wey. Marka dadka muslimiinta ah yahuud iyo nasaaro ayay waxay ku raacayaan xagga dhaqanka, oo dhaqan xumada diinta ku saabsanna waxay ka raaceen baa la yidhi yahuudda bay ka raaceen. Xagga siyaasaddana nasaarada ayay ka raaceen baa la yidhi. Waad aragta hadda waayo sida oo siyaasadda ay qofkii hadda soo baxa huba uu siyaasad uu 24 saac siyaasad buu ku mashquulsan yahay waayo, kii soo kacayna xagga diinta yahuuddaas iyo waxaas buu ka daba wareegaya. Marka xadiidku waxaa nalkugu sheegahayaa inaan sunnada nebiga raacno sala allahu calayhi wasalam, yahuuddaas iyo wixii la halmaalay iyo nasaartaas iyo kirishtankaas iyo diimaha xumoo dhan iyo dhaqamada xumoo dhan aan iska waardiyeyno wey, oon sunnada nebiga ku dhaqanno. Wa can caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariy can nebi xaggiisana wixii ka warisay sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nebigu qaala inuu yidhi: man axdatha, qofkii ku soo darisiiya, fii amrina, diinteenna dhexdeeda qofkii ku soo darisiiya, haadaa midkan oo kanana ah amarku, maa shay ku soo darisiiya, maagaasoo laysa huwa maaguba minhu diinka aan ka mid ahayn, wax aan diinta yaa aan ka mid ahayn qofkii ku soo darisiiya, macnaha kitaabku wuxuusan ogolayn, sunnada nebiga aysan ogolayn, qiyaasku uusan ogolayn, ijmaacu uusan ogolayn, qofkii ku soo darisiiya, fa huwa mankaasi raddun marduudun, waa mid la radinahayo wey, waa mid la radinahayo wey, macnaha wixiisa la aqbali mayo. Laakiin qofkii diinta ku soo darisiiya maa minhu, mafhuumka xadiidka wuxuu noqonaya qofkii diinta ku soo darisiiya maa minhu, wax diinta ka mid a oo kitaabka uusa diidayn, sunnadeenna uusa diidayn, ijmaacu uusa diidayn, qiyaaska uusa diidayn, falaysa bimarduudin, kaasi marduud noqon mahayo, oo waxyaalaha oo bidcooyinka ah laakiin waajibka ah ama sunnada ah ama mubaaxa ah waxaase ma la radinahayo wey, laakiin bidcada xaaraamta baan la ogolayn. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaaday: man camila camalan, qofkii camal fala, camalkaasoo laysa calayhi camalka korkiisa amruna uuyan ahaanin, fa huwa mankaasi raddun marduudun, fa huwa mankaasi waaya, fa huwa camalkaasi raddun marduudun, waa mid la radinahaya. Wa man camila, qofkii camal fala, camalan camal qofkii camal fala, camalkaasoo laysa calayhi camalka korkiisa uuyan ahaanin amruna, diinkeenna uuyan ahaanin, macnaha qofkii sameeya camal, camalkaasina uusan kitaabkeenna uusan waafaqsanayn, sunnada nebiga uusan waafaqsanayn, ijmaaca iyo qiyaaska uusan waafaqsanayn, fa huwa camalkaasi raddun marduudun, waa mid la radinaya, Ilaahay aqbali maayo. Marka maxaa la rabaa? Ficilka aad samaynayso laabudda an yakuuna lahu istinaadu min alkitaabi wasunnati walijmaci walqiyaas. Inta hadduusan ku fadhin ma shaqaynahayo. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacala canhu waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam qaala anuu nabigu qaala inuu yidhi: ina asdaqa alxadiidi, sheeko midda ugu runta badan, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisii wey. Macnaha hadal midka u toosan waa qur-aanka waaye. Wa axsana alhadyi, hanuun midka ugu wanaagga badanina, hadyu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed hadyigiisa weeye. Wa axsana alhadyi, wa ina axsana alhadyi, hanuun midka ugu wanaagga badan, hadyu Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed hanuunkiisa weeye sala allahu calayh wasalam. Dariiqadii Nebi Muxamed dariiqa ka fiicanna ma jirto wey. Wa shara alumuuri, wa ina shara alumuuri, arrimaha kuwa ugu sharta badanina, muxdathaatuha, waa waxyaalaha la soo darisiiyo wey. Arrimaha waxa ugu sharta badanina waa waxyaalaha oo xilligii nebiga aan joogin sala allahu calayh wasalam, Culammadu diintuna aysan dhihin oo kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaskana ka soo horjeeda umuurta kuwaasa ugu shar badan waaya. Maxaa yeele wuxuu haddii wuxuu ay yihiin wax diin ah hadday yihiin, in looga dambeeyo kitaabka iyo sunnada weeye. Haddaan labadaas looga dambayn iyo ijmaaca iyo qiyaaska aan looga dambayn, dhibaatay keenahayaan. Waa waxa hadda Soomaalidu ay la qariban tahay. Wa kulla muxdathatin, wa ina kulla muxdathatin, mid lasoo darisiiye oo kasta, wax kastoo lasoo darisiiyey oo laa tuwaafiqu alkitaaba wasunnata walijmaaca walqiyaasa aan waafaqsanayn, bidcatun waa bidco weeye, xaaraama weeye, bidco muxaramahay noqonaysaa. Wa kulla bidcatin, wa ina kulla bidcatin, bidco kastaahina, bidco oo kasta oo kitaabka iyo sunnada ijmaaca qiyaaska ka soo horjeeda, dalaalatun waa baadi wey. Wa kullu dalaalatin, wa kullu dalaalatin, baadi kastaahina, fi naari, naarta ayuu ku sugnaada, saaxibuhaa, saaxibkeedii wey. Baadidaas qofka ku sifaysan naarta ayuu gelaya waaya. Falbidcatu wa mubtadicuhaa fi nnaar. Rawaahu shaykhaan wanasaa'iyu walafduna lahu, nasaa'i buu u sugnaada. Marka day waxaa la rabaa si camalkaagu uusan u noqon camal xun, sousan u noqon, inaad ictimaaddo kitaabka, se asaga asdaqu alxadiid kitaabullahi waa taas iyo sunnada nabiga, se axsana alhadyi hadyu Muxamedina la yidhi. Waxyaalaha kalena aad iska ilaaliso. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyay nabi xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: maa nahaytukum canhu, waxaan inka reebo, wixii aan inka reebo, nahya taxriimin aw nahya karaaha, fajtanibuu, ka dheeraada. Waa bannaanka laga maro, kulligiis ha laga dheeraado. Wamaa amartukum bihi, waxaan ini amrana, amra iijaabin aw amra nadbin, fa'tuu minhu, maagaas waxaad kala imaataan, ma stadactum, waxaad awoodaan, waxaad awoodaan kala imaada. Xataa wixii waajibka ahaay haddaad awoodi weysaan, intaad awooddaad kala imaanaysa. Haddaad salaaddii oo istaaggeedu waajibka ahay haddaad istaag kula imaan weyso, fadhi baad kula imaanaysaa ood awooddo way. Fataqu llaha ma stadactum, saas sameeya waaya. Waxaa kaloo xadiidka sababtiisuibaa waxay ahayd markii xajka oo Ilaahay oo waajib ka dhigay uu nabigu yidhi ha la xajiyo, Ilaahay xajka waajib uu ka dhigayo. Nin Aqrac bin Xaabis la yidhaha baa wuxuu yidhi: akulla caamin yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilahi, ma sanad kasta? Nabigu markaasu wuxuu yidhi: haddaan dhihi lahay haa, waajibay noqon lahayd, mana aadnaan awoodeen. Marka wax haddaan ini amro, wixii aan ini amray waxaad kala awoodaan kala imaada, haddaan wax inka reebana, wixii aan inka reebay ka taga. Su-aasha badanna iska deeyo. Fa innamaa in kalaamiha alaka aladiina, kuwii waxaa halaajiyey, min qablikum, adinka inka horreeyeen, katratu masaa'ilihim, su-aashooda badnaashaheeda ayaa halaajisay, iyo wakhtilaafuhum wa khilaafuhum, khilaafidooda ayaa halaajisay, calaa ambiyaa'ihim, liambiyaa'ihim ay khilaafeen. Ummaddii hore waxay ku halaagsameen su-aashooda badneed, su-aashooda badneed oo nabiga mucjisay ka dalbanayaan. Mucjisadaas haddaad noo samayso waa ku rumaynaynaa bay leeyihiin. Kow, markii mucjisadii la keenana ambiyadii rumayn maayaan. Saas bay marka ku halaagsami jireen, saasaa lagu halaaji jiray. Adinkuna marka arrintu yaysan intaad waxay su'aashaan oo haa in idhaahdo oo markaas la imaan weysaan, yadnaan halaagsamin. Nabigu saasuu leeyahy sal alla alay slam. Marka maxalushaahidku waxaa weeye, wixii nebigu uu amro buu qofku la imaanaya, wixii uu nebigu ka nahiyena waa ka tegaya, sunnaduu ku soconhayaa. وعن أبي وعنه can raawi الأول waxaa laga wariyay can nabi xaggiisana wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: inamaa in kalaamihi mathalii, aniga sifadayda, iyo wa mathalu ummatii, ummaddayda sifadayda, aniga iyo ummaddayda sifadoodu, ka mathali rajulin, ka sifati rajulin, nin sifadiisa oo kale weeye, rajulkaasoo istawqada naaran, dab shitay, oo fajacalad markaas ay gudagashay addawaabu, daabadihii, iyo walfaraashu, haadahaadayaashii, daabadaha yaryarka dhulka ku socsocda iyo bahlaha haada ay gudagaleen, yaqacna fiiha, naarta inay ku dhacayaan. Yaa waayaha, aniga ummaddaydu ninkaas iyo bahlahaasoo kale ayaan la mid nahaw. Ninka marka debka guda debka shitay oo bahluhu ay ku dhacayaan, wuu ka celinayaa, wuu ka celinayaa. Waaya, Aniguna waa sidaasoo kaleo ummadeyda naarta ka celinaya. Waa kanoo fa ana anugu aakhidun mid qabta baan ahay, bixujazikum guntimihiinna mid qabta ayaan aha wey. Macnaha waaya xujasku waa jamcu xujzatin wey, ka qurafin wa gurfatin, waa macqidulizaar, macawista meesha laga xirtaa la yidhaahdaa. Halkaa guntiga ah baan inku dheganaha wey. Fa ana anugu aakhidun mid qabta ayaan ahay bixujazikum guntimihiinna, marada meeshaad ka guntataan yaa mid qabta ayaan ahaa wey. Markaasaan waxaan ka celinayaa naarta iyo sababaha lagu gelayo oo macaasida ah. Wa antum adinkuna waayahay taqaxamuuna waxaad ku dhacaysaan fiiha fii asbaabihaa, naarta sababaheeda oo macaasida ah ayaad ku dhacaysaan. Faannabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga suuban, iyo wa ducaa'uhu wicitaankiisa annaasa dadka uu wacayo ilaa hidaayati hanuunkooda uu wacahayo, wahum ayakuna yacsuunahu nabiga ay caasinayaan, kamaali man shaksi oo kale weeye istawqada naaran dab shitay oo fasaarat ay gudagashay alxayawaanaatu sagiiratu allatii taasoo laa tumayizu aan tamyiiska lahayn taqacu fiiha inay ku dhacayso wey. Wa saaxiibu naarin yadubuha waa ka difaacaya, wahiya iyaduna laa tafqahu ma fahmayso, fatahliku nafsaha nafteeda ayay halaajinaysaa wey. Faannabiyu yadcu naasa dadka ayuu wacahayaa liyukhalisahum min alhalaaki, halaag iyo naar inuu ka fakiyo, wahum ayakuna yacsuunahu nabiga ayay caasinahayaan, wayaqacuuna fiihi markaasi waxay ku dhacayaan halaaga iyo sababaha keenayo macaasida ah. Rawaahuma shaykhaan watirmidiy. Wacanhu can raawi lawali waxaa laga wariyay nabi nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man adaacanii qofkii aniga adeeca dakhala jannata ayuu gelayaa, waman casaanii qofkii caasiyana faqad abaa jannada ayuu diiday. Waayahaw qofkii nebi Maxamed caasiya jannaduu gelaya, qofkii nebi Maxamed caasiyana jannada asagaa iska diidoo naaruu gelaya. Marka waa in sunnada nabiga aan raacna sala allahu alay wasalam, saasaa nabiga lagu adeeci karaa. Wacan Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu yaquulu inuu leeyahay: jaa'ad malaa'ikatun baa ila nabiyi u timaaday, wawan xaal nabigu naa'imun ou hurdahayay u timaaday. Faqaala bacduhum malaa'igtii qayb ka mid ayaa waxay dhaheen: yaa innahu nebigu naa'iman mid hurdahayo weeye, oo hadda haddaan war u sheegno ma maqlayo. Wa qaala bacduhumna waxay dhaheen: ina alcayna isha naa'imatu waa mid hurdaysa, waalqalba wa ina alqalbana yaqdaanu waa mid soo jeeda. Sida ambiyada sha'nigooduba uu yahay, indhahooda ayaa huruda, quluubtooduna ma hurudo. Haddii markaan wax u sheegno waxa waa uu fahmayaahe warka ha loo sheego. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen malaa'igtii, laba qaybood weeye. Qayb baa waxay dhahday: inna lisaaxibikum saaxibkiina waxaa u ahaaday haadaa midkan oo kana ah, nabigay ka wadaan, maalan tusaale ayaa u ahaaday, ee fadribuu lahu saaxibka waxaad u yeeshaan maalan, waaya tusaale u yeela wey. Tusaale u leeyahaye tusaalihiisa sheega oo ku dhawaaqa sow intuu u maqlo ummadda u sii gaarsiiyo. Faqaala bacduhum waxay dhaheen, bacdigii kaloo hadalkaa loo yidhi baa waxay dhaheen: innahu hadda ninku naa'imu waa hurdaya, ee mahalka amuu fahmi waayaa ee uu ummaddu sii gaarsii waayaa. Wa qaala bacduhumna waxay dhaheen: ina alcayna isha naa'imatu waa hurdaysa, waalqalbana yaqdaanu waa soo jeedaawo oo waa fahmayaa, mahalka loo yeelo. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen kuwii mahalka laga doonaya waxay dhaheen: maaluhu rajulkan sifadiisa waayahay, maaluhu sifadiisa oo waayahay rabbigiisa iyo ummaddiisa ka dhaxaysa, asaga Maxamedkan nebiga iyo rabbigiisa iyo ummaddiisa, saddexdaa sifadooda haddii la fiiriyo, yaa ka maali rajulin ka sifati rajulin nin sifadiisa oo kale wey, rajulkaasoo banaa daaran guri dhisay oo wajacala fiiha daartiina yeelay ma'dubatan allabari yeelay, oo wabacaa bixiyo diray. Guri buu dhisay, allabari guri buu dhisay, allabari buuna ayuuna ku sameeyey, oo wabacaa markaa diray daaciyan mid wachaya oo dadka u yeerahaya diray waayaha, oo gurigaas weliimadiisii yaa dadkii cuni lahaa markaas ayaa loo dira wey, oo wabacaa diray daaciyan mid wachaya diray waayaha. Marka daartu waa jannada, ninka dhisana Ilaahay baa laga wadaa waaye, allabariguna waa jannada barwaaqadii dhex taallay.
Ninka la dirahayo dadka ugu soo wacayana waa Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Faman ajaaba daaciya, midka daaciga qofkii ajiiba yaa oo soo raaca, dakhala daara, guriga ayuu gelayaa, wa akala min alma'dubati, allabarigii ayuuna ka cunayaa. Waman lam yujibi daaciya, daaciga qofkan ajiibinna, lam yadkhuli daara, daarta geli mayo, walam ya'kul min alma'dubati, allabarigana ma ka cunayo. Ninkan iyo Ilaahay iyo ummadda iyo jannada iyo barwaaqada dhex taalla tusaalaheedu waa saas bay dheheen. Haye, laakiin in la fasiro maaho. Qaaluu waxay dhaheen: awiluhaa, xikaayada fasira, lahu, rajulka u fasira, yafqahhaa, fahmeew. War waa fahmahayaay, ha loo fasiray dheheen. Faqaala bacduhum, waxay dhaheen: innahu rajulku naa'im, war waa hurdayaa. Wa qaala bacduhum, bacdigooda waxay dhaheen: ina alcayna, ishu, naa'imatu, waa mid hurdaysa, walqalbana yaqdanu, waa soo jeedaa. Marka wuu fahmayaay, ha loo fasiro wey. Faqaaluu waxay dhaheen: fadaaru, daarta la dhisay, aljannatu, jannada weeye. Ilaahay baa dhisay, barwaaqa ayuu dhex dhigay. Wadaaciina Muxamadun weeye, waa Muxamedna yaa ummadda ayuu wuxuu ugu yeerayaa asbaabta jannada lagu gelayo oo camalka saalixa ah. Faman adaaca Muxamadan, qofkii adeeca oo warkiisa yeela, faqad adaaca Allah, Ilaahay buu adeecay, Ilaahay buu adeecay, daartiisuuna gelaya, allabarigaasuu ka cunaya, barwaaqadaas dhex taala jannada ayuu cunaya. Waman casaa Muxamadan, qofkii caasiyana, faqad casa Allah, Ilaahay buu caasiyey. Ilaahay hadduu caasiyana jannada imaamayo, naartuu gelaya. Wa Muxamadun, Muxamedna, farqun faariqun, waa mid kala saaraya, bayna annaas, dadka mid kala saarahaya wey. Wixii asaga raaca waa xisbka Ilaahay, waa liibaanaya, jannay gelayaan. Wixii khilaafana waa xisbu shaydaan, naartiina gelayaan. Saasuu u kala saaraya. Rawaahu Albukhaari waTirmidiyu. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariy أن rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, ataa inuu yimaaday, almaqbarata, xabaalaha inuu yimaaday, macnaha maqbaratu limadiina ayuu nebigu yimaaday sala Allahu calayh wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato. Macnaha qubuurka la salaamaya. Daara qowmin akhusu, waxaan gooni yeelayaa oo salaamta ku gooni yeelayaa, daara qowmin, qoom daartood, qoomkaasoo mu'miniin ee mu'miniina wey. Hadda gaalada in la salaamo lama ogola, xayan markay nool yihiin iyo walaa xayan wa amwaatan. Gaalada in la salaamo lama ogola markay nool yihiin, markay dhinsan yihiin lama salaami karo. Nebigu markaas wuxuu leeyahay: salaamta waxaan ku gooni yeelahayaa qoom mu'miniina daartoodan ku gooni yeelayaa. Wa innaa in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, laaxiquuna, kuwa inay soo haleelahaya ayaanu nahay, bikum, adinka. Ilaahay hadduu doono waa inay soo haleelaynaa. Marka dikrulmashii'a waa litabarug waa ee mowdku waa xaqiiqo waa. Marka nabigu day atal maqbarata ayuu tagaa leeyahy. Nabigu qubuurta waa soo siyaaro jiray. Marka qubuurta in la soo siyaarto waa sunno. Qubuurtu ha dhowaadeen ama ha fagaadeen, qubuurtu ha dhowaadeen ama ha fagaadeen, waa sunno mar kastaba. Ninkii yidhaha qubuurta dhowna waa la soo siyaaran karaa, hadday fogtaana lama soo siyaaro karo, yaa haddoon waxaa daliil waa inuu keenaa, daliil baa la rabaa, wax iska sheeg ma aha. Qubuur nabigu kalama uusan qaadin sala Allahu calayh wasalam. Waaya kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha, fazuuruuha, ziyaartuu yidhi wey. Ha dhowaato, ha dheeraato, kalama uusan qaadin. Haddii weligii la wareegana xadiid sheegaya qubuurta dhow in la ziyaaran karo, midda fogna aan la ziyaaran karin, la aadi karin, weligay haddaad joogto waaye ma keeni kartid wey. Xadiisan daciifan walaa xadiisan xasanan walaa xadiisan saxiixan midna ma keenaysid. Waaya wadidtu waxaan jeclaaday, wadidtu waxaan jeclaaday. Waaya haddaan Nebi Maxamed ahay, nebigu wuxuu leeyahy: wadidtu waxaan jeclaaday, anna anaku qad ra'aynaa ikhwaanana, walaalaheen inaan aragno ayaan jeclaana wa walaalaheen inaan aragno ayaan jeclaana. Waaya nebigu saasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Ikhwaankaasna waxaa laga wadaa dadka ahlu fadliga ah, dadka wanaagsan oo nabiga ummaddiisa ka mida wa. Nebigu marka wuxuu leeyay: waxaan jeclaaday anna anaku qad ra'aynaa ikhwaanana, walaalaheen inaan aragno ayaan jeclaadaba, dadka fiicfiican ummaddeeda ka mida yaa inaan jeclaado baan ayaan jeclaysta wey.
Qaaluu waxay dhaheen: awalasnaa ikhwaanaka, walaalaha miyaanan ahayn, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Annaku manakan walaalaha ahayn? Qaala nebigu wuxuu yidhi: antum adinku asxaabii baa tihiin, asxaabteydii baa tihiin adinku, sifadaas qaaliga aad leedihiin. Wa ikhwaanunaa walaalaheenna aladiina waa kuwa lam ya'tuu aan imaanin bacdu al'aana, hadda aan imaanin, ee aniga bacdigay imaanaya. Waaye waxaa ku sugan wixii nabiga sala Allahu alay slam rumeeyey oo nabigana aan arkin qiimahooda ayaa ku sugan. Markaas nebigu wuxuu sheegay oo saxaabada uu sheegay yaa ummadda ka dambaysa inuu yaqaano waaye buu u sheegay. Markaas waxay dhaheen: kayfa, sidee baa tacriifu ku garanaysaa man lam ya'ti, qofkaan imaanin, bacdu al'aana, hadda aan imaanin, oo min ummatika, ummaddada ka mid a, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Waaye oo tamanigaasi waxay ka fahmeen ana nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam waaye inuu yahay mid u hilowsan dadka ummaddiisa ka mid ah oo hadda aan imaanoo dib ka imaanahaya arkitaankooda. Waaya markaasi waxay leeyihiin: qiyaamaha haddaad aragto see u garanaysaa? Markaasuu nebigu wuxuu: ara'ayta, balka waran, low anna rajulan nin lahu, ninka hadday u ahaatay khaylun fardo, gurun wejiyaal cadcad, muxajalatun lugana cadcad. Nin hadduu leeyahay fardo wejiga ka cadcad, lugahana ka cadcad, hadduu nin leeyahay, bayna dahray khaylin, fardo dhexdeedna ay ugu sugnaato, khayshaasoo duhmin ee madmadow, buhmin madmadowgooduna uu daran yahaw. Nin hadduu leeyahay fardo wejigooda uu cadcad yahay, lugahooduna ay cad yihiin, yaa oo fardahaasuna ay u joogaan, fardo ayaka dhan madmadow dhexdooda ay u joogaan, alaa yacrifu khaylahu, fardihiisa miyuusan garanayn? Qaaluu waxay dhaheen: balaa, inuu garanaya iska day, waa garanayaa rasuul, rasuulka Ilaahayow. Maxay fardihiisu hadda wejiga iyo lugahay ka cadcaddahawa. Qaala nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: fa innahum, aniga ummadeyda, ya'tuuna way imaanayaan, quran, fa innahum ikhwaankaas ya'tuuna waa imaanayaan, quran kuwo weji cadcad xal yihiin bay imaanahayaan, muxajaliina kuwa gacmahooda iyo lugahooda ay cad yihiin xal yihiin bay imaanayaan, min alwuduu'i, liajli wuduu'i, weysaqaadka daraaddoodana u weji cad una luga cad, gacmana u cad wey. Macnaha iyakoo wejiyaashooda ay cadcad yihiin, lugahooda iyo gacmahooduna ay cadcad yihiin, oo meelihii ay dhaqi jireen ay ka weyse qaadan jireen ay ifayso bay imaanayaan. Calaamadaasaan ku fahmayaa. Quran kuwo weji cadcad xaal yihiin bay imaanayaan, muxajaliina lugahooda iyo gacmahoodu xaal ay cadcad yihiin bayna imaanahayaan, min alwuduu'i, liajli wuduu'in ay u cadcad yihiin. Wa ana anugu faraduhum, ceelalyadooda baan ahay, cala alxawdi, xawdka korkiisaana ku ah wey, xawdka korkiisaana ku sugaya. Waayaha alaahooda la yudaadanna la buriye oo la buriye oo la buriye, wallaahiya wey, rijaalun rag la buriye, can xawdi, xawdkayga laga buriye, waa laga raacdaynayaa macnaha, kamaa sidiina loo buriye yudaadulbaciiru, neefka geelka ah loo burinahayo, baciirkii addaalu lumay loo burinahayo. Neefka geela oo baadida ah markii uu soo galo kaalin islaameed, markuu soo galo kaalinka nin kale su u raacdeeyo, yaa saasoo kale loo raacdaynaya. Markii saas loo raacdeeyo oo xawdka saas looga raacdeeyo, unaadiihim, waan u dhawaaqayaa, qaa'ilan xaal aan leeyahay: alaa hooday, halumma kaalaya, halumma kaalaya, luqat lxijaaz, tacaalow. Waaye fa yuqaalu, waxaa la odhanayaa: innahum kuwaani qad badaluu bacdaka, adiga bacdigaa ayay bedeleen diintii, bacdigaa bay bedeleen wey. Xawdkaaga inay cabaan oo mu'miniinta say u cabahayaan oo kale ay u cabaan xaq uma lahan, ha u wicin, saasaa lay odhanaya. Waa dad sunnada nabiga raaci waaya sala Allahu calayh wasalam oo diintii raaci waaye wey. Fa aquulu, markaasaan waxaan leeyahay: suxqan, Allah halaago, suxqan, Allah halaaga ayaan leeyahay wey. Saxaqahumullaahu, Ilaahay ha halaajiyo, suxqan halaajin Allah halaajiyo, saasaan leeyahay. Macnaha saxiqa ama waxaa tidhaha saxiquu way halaagsameen, suxqan halaagsi, saxiquu way halaagsameen, suxqan halaagsamid wey, saasaan leeyahay. Ama suxqan imad alla ha halaagsamaan, suxqan imad alla ha halaagsamaan, saas baan leeyahay.
Rawaahu xadiidka Muslimun baa wariye, wanasaa'iyu, walilbukhaariyi, Bukhaarina waxa u ahaadaa bacduhu, xadiidka qayb ka mid ayaa u ahaado. Can ilcirbaad bni Saariyata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala anahu qaala, Saariya inuu yidhi, macnaha Cirbaad ibnu Saariya inuu yidhi: Wacadana rasuula, rasuulka Ilaahay baana wacdiyey, yowman, maalin buu nabiguna wacdiyey, bacda salaati alghadaati, salaada subax bacdigeed ayuuna na wacdiyey, mawcidatan, wacdi buuna na wacdiyey, mawcidadaasoo baliiqatan ee xeel dheer oo meelaha halisa taabanaysa, yaa mawcidadaasoo darifad ay la ilimootay, minhaa liajliha, mawcidadaas daraaddeeda, alcuyuunu, indhuhu ay la ilimoodeen. Waayahaw, indhihii waa ilimoodeen, indhihii waa booyeen, oo wakhaafad ay la baqday minhaa liajlihaa, oo wakhaafad ay la baqday, oo wajilad ay la baqday, minhaa liajlihaa, mawcidadaas daraaddeedana, alquluubu, qalbiyaashu ay la baqeen. Waayahay, qalbiguna waa baqay, markaasaa la ooyey. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: ina haadihi, mawcidadan, mawcidatu muwadicin, mid sagootinaya wacdigiisi weeye. Yaa ee famaadaa tachidu ilayna, maxaad noo dardaarmaysaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, maxaad noo dardaarmaysaa buu yidhi. Famaadaa tachadu ilayna, maxaad noo dardaarmaysaa yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow? Wacdigan waa wacdi dardaaranehe, yaa maxaad noo dardaarmaysaa buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu uhi: uusiikum, waxaan ini dardaarmaya, bitaqwallahi, Ilaahay cabsidiisa kow, iyo wa samci, maqlid madaxweynaha warkiisa la maqlo, iyo wadaacati, madaxweynaha hadalkiisa la yeelo baan ini dardaarmaya. Ilahay inaad ka cabsataan, khilaafkaada iska ilaalisaan baan ini dardaarmaya. Wain cabdun, wain ta'amara calaykum, korkiina cabdun addoon hadduu doono ha ini madaxweyne noqdo. Wain ta'amara calaykum, korkiina cabdun addoon hadduu doono ha ini imaam noqdo, cabdigaasoo xabashiyun, Etoobiya loo nisbeeye wey. Waa addoon, xor ma ahan, haddana waa xabashiyo, waa foolxun yahay. Yaa calaa sabiili alfardi wataqdiir, xataa haddii kaasu madaxweyne uu noqdo, addoon horta inuu madaxweyne noqdo ma bannaana, laakiin fardan wa taqdiiran weeye, kaas xataa hadalkiisa maqal adeecana wey, khilaafka iska ilaaliya. Innahu sha'nii man yacish, qofkii noolaada, minkum xaggiinna xaal uu ka ahaaday, yara arkee, waa jawaabkii, ikhtilaafan, ikhtilaaf arkee, ikhtilaafkaasoo kaiiran fara badan, khilaaf fara badan buu arkayaa. Yaa waaya, khilaaf fara badan buu arkaya qofkii ayaan jooga, ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam, oo laysku khilaafahayo madaxtinimada, qof kasta waa raadinaya. Wa iyaakum, adinkaya waxaan idin kala digaya, wa muxdathaati lumuuri, arrimaha kuwooda la soo darisiiyey adinkan idin kala digaya. Iska jira waxyaalaha muxdathaadka ah, yaa oo bidcada ah, iska ilaaliya wey. Fa innahaa, muxdathaadkaasi, dalaalatun, waa baadi wey. Muxdathaadka oo allatii laa tuwaafiqu alkitaaba wasunnata walijmac walqiyaasa, dalaalatun, waa baadi wey. Ha layska jira marka wey. Shay baa la keenay, shaygaas kitaabku ma ogola, sunnadu ma ogola, ijmaacu ma ogola, qiyaasku ma ogola, bannaankaa laga marhayaa. Faman adraka, qofkii haleela, daalika, kaas oo muxdathaadka ah, minkum xaggiinna xaal uu ka ahaaday, yaa fa calayhi bisunnatii, sunnadeeda ha laasimo, yuusan bidcadaas raacine, sunnadeeda ha laasimo, wa sunnati alkhulafaa'i, khulafadii sunnadoodiina ha laasimo, khulafadii alraashidiina hanuunsanaayeen, khulafadii almahdiyiina la hanuuniyey. Cadduu qaniina calayhaa, sunnadaas, binawaajidi, gowsdambeedka yaa ku qaniina, macnaha aad iyo aad ha loogu dhegaa laga wadaa. Shayga markii aad rabto inuusan kaa fakan, markaad rabto waaya gowsdambeedka lagu qabta moo sidaasoo kale waa. Waa mubaalaqatan fi tamasuki bima kaana calayhi nabiyu wa khulafaa'uhu bacdahu. Marka mujeeda sunnada la raba in lagu dhego, calaykum bisunnatii. Wa can Abi Raaficin waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa ulfiyanna axadakum, axadkiin yaanan ku ogaanin, axadkiin yaanan ku ogaanin, yaa ama yaanan helin. Laa ulfiyanna axadakum, axadkiin yaanan helin, muttaki'an, mid dangiiga xaal uu yahay yaanan helin, calaa ariikatihi, sariirtiisa korkeedana ku dangiiga. Waaya, Axadkaasoo ya'tiihi alamru oo u imaanayo, amar oo u imaanayo, amarkaasoo min amrii aniga amarkayga ka mida, macnaha uu imaanayo sha'ni oo ka mida shu'uunta diinta ka mida oo u imaanayo, oo mimaa kiina amarkaasi umirtu bihi aniga lay amray, maya, amartu bihi anugu aan amray, aw nahaytu canhu ama xaggiisa aan ka reebay, oo fa yaquulu markaas ou yidhaahdo: laa nadrii, ma garanayno, qur-aanka waxaan ahayn garamayno, mana raacayno waxaan qur-aanka aan ahayn wey. Maa wajadnaa fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa waxaan ka helno, itabacnaahu, waan raacaynaa. Saas axad odhanhaya yaanan helin buu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam. Oo wuxuu nebigu ka warramayaa, xadiidku waxa weeye waa qayb nebiga mucjisaadkiisa ka mid a sala allahu calayh wasalam, waxyaala geyba ayuu ka warramayaa. Niman la yidhaahdo bidcaah oo qur'aaniyiin la yidhaahdo oo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam xabad ka mida aan oggolayn buu nebigu ka warramaya. Qur-aanka qur'aaniyiin baa la yidhahdaa, hadda caalamka dhan mutawafir bay ku yihiin, waa ku badan yihiin. Waxay leeyihiin sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ma qaadanayno, maxaa yeelay waa binu aadam, wuu gefi karaa. Qur-aanka wixii aan ka helno un baan qaadanaynaa. Nebigu kuwaasuu marka nooga digaya, wuxuu leeyahay: laa ulfiyanna axadakum, axadkin yaanan helin, mutaki'an mid dangiiga xaal uu yahay, calaa ariikati, sariirtiisa korkeedana ku dangiiga, macnaha sariirtiisa oo si fiican u firaashan asagoo dhinac dhinac ugu jiifa yaanan helin. Macnaha waa dad iska tarafuhayow. Axadkiin oo iska raaxaysanahaya yaanan helin oo inta kibray sidan odhanaya. Axadkaasoo ya'tiihi alamru, arrin amar oo u imaanayo, amarkaasoo min amrii aniga amarkayga ka mida, oo mimaa kiina ah amarkaasi amartu bihi anugu aan amray, aw nahaytu canhu ama xaggiisa aan reebay, wax sunnadayda ah oo awaamir ah ama nawaahi ah ay markaa u imaanayso, oo fa yaquulu markaas odhanaya: laa nadrii, garan mayno, hayra alqur'aan, mafcuulkii garan mayno qur-aanka waxaan ahayn, walaa natabicu hayrahu, hayrkiisana raaci mayno. Markaasaa uu yidhaahdo: maa wajadnaa fii kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa wixii aanu ka helno, itabacnaa, waan raacaynaa. Axad oo sidaas ah yaanan helin buu nabigu leeyahay sala allahu alay wasalam. Wuxuu leeyahay: wahada ikhbaarun, kani waa sheegid, bimaa kii la firaqi daallati ay u tageen, kalkhawaariji warawaafidi aladiina tamasakuu bidaahiri lqur'aani qabsadeen, wa tarakuu sunnata ka tageen, allatii waayahay bayanad mujmalahu caddaysay, wa awdaxat mutashaabihahu caddaysay, wa kashafat ilmuraada minhu, qur-aanka waxaa laga wadana caddaysay. Fataxayaruu, waa wareereen, wadalluu can alxaqi bay ka lumeen. Faina sunnata kaiiratun, sunnadu waa fara badan tahay. Waqad umirnaa biakhdiha, inaan qaadanna waa nala amray, fii qowlihi tacaala: wamaa aataakum arasuula faquduuhu. Waka marka waa nimankaas qur-aaniyada oo qur-aanka diidaya, macnaha qur-aanka unbay ogolyihiin, sunnada nabigana ma ogola. Marka nabigu wuxuu ku boorinaya in sunnada nabiga la qaata sala allahu calayh wasalam, sunnada nabigana aan la diidin buu ku boorinaya. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waxaa laga wariyay nabi xaggiisa wuxuu ka wariyay sala allahu alayh wasalam qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: iftaraqat ilyahuudu, waa waxay u kala tagtay, calaa ixdaa kow aw meahee itnayni labo iyo wa sabciina 70 firqatan min firqatin oo firqay u kala tagta wey. Macnaha iftaraqat ilyahuudu waxay u kala tagtay, waxay fir yahuud waxay u qaybsantay calaa 71 firqatan, 71 firqo, aw meahee 72 firqa, ama 72 firqo bay u kala tagta wey. 72 firqay noqotay ama 71 firqay noqota wey. Waa shaku min araawi wey. Waaya, laakiin waxaa ansaxday oo iyadoo shaki la'aana soo aroortay riwaayada odhanaysa 71. Watafaraqat inasaarana waxay u kala tagtay calaa ixdaa 71 70, aw inayni aw 72, 72 firqatan min firqatin oo firqawo. Tanna waa shaki, laakiin riwaayada odhanaysa, macnaha riwaayo kala soo aroortay oo shaki la'aan oo odhanaysa 72. Marka yahuud waxay noqotay 71 firqay noqotay, nasaarana waa ka sii badatayoo 72 bay noqotay wey.
Watafaraqad ummatiina waxay u kala tegaysaa buu nebigu yidhi calaa 73, 73 korkooda ay u kala tegaysaa, firqatan min firqatin oo firqa wey, 73 firqay noqonaysaa. Saada nabiga suban fii riwaayatin wuxuu ku siyaadiyey hintaani 72, 70 fi naari bay ahaadeen, wa ahlu naar, wa waaxidatun midna filjannati bay ahaatay. Wahiya taasina aljamaacatu waa jamaacada, ay ahlulqur'aani walxadiidi walfiqhi walcilmi aladiina ijtamacuu calaa itibaaci aahaarihi sala allahu calayh wasalam aa laga wadaa. Waa dadka qur-aanka iyo sunnada ahalkeeda ah, waa dadka fiqhiga iyo cilmiga ahalkooda ah oo weliba ku kulmeen nebiga raadkiisa inay raacaan sala allahu calayh wasalam. Waa kuwaas. Marka sunnada nebiga qofkii raaca waa badbaadaya, kii raaci waayana firqooyinkaasi u gelaya ahlu naarkaawa. Rawa alaaata, saddexdan xadiid Abu Daawuud iyo Watirmidi ayaa wariyeen. Wacanhu can raawila weli waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: taraktu fiikum dhexdiinna amarayni, laba amar baan uga tegey, labadaas amaroo lan tadiluu aadnan lumi doonin maa tamasaktum bihimaa, maa tamasaktum bihimaa, labadaas haddii aad qabsataan. Maadii bimacnaa in weeye. Maa tamasaktum bihimaa, labadaas haddaad qabsataan. Laba arrin baan inkaga tegey oo haddaad labadaas ku dhegtaan yaa ood ku camal fashaan, aadnan adduun iyo aakhiro aadnan lumayn. Waaye kitaab allaahi, waaye kitaabka Ilaahay baan inkaga tegey wey, iyo wa sunnata rasuulilahi, rasuulka Ilaahay sunnadiisa sala allahu calayh wasalam. Waa labadaas wey. Qofku labadaas hadduu qabsado waa badbaadaya. Rawaahu limaamu Maalik ayaa xadiidkan wariyey. Can Zayd bni Arqam waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu innii anugu taarikun fiikum dhexdiinna waxaan uga tegayaa maa shay baan uga tegayaa, in tamasaktum bihi shaygaa haddaad qabsataan, lan tadiluu bacdii gadaasheeda aadnan lumi doonina wey. Waay labadaas khaliif yaa laba khaliif oo rasuulka Ilaahay khaliif ka ah baan inkaga tegahayaa. Axaduhumaa labadaas midkood acdamu min alaakhari, midka kale mid ka weynin badan wey. Waay midkood ayaa midka kale ka weynin badan. Waaye midka weyninka badan waxa wey waa kitaabka Ilaahay. Aakharka oo laga weynin badan yahana waa nabiga qaraabadiisa sala allahu calayh wasalam. Waa kuwaan humaa labadaasi kitaabullaahi, Ilaahay kitaabkiisa weeye. Humaa labadaasi kitaabullaahi, ama waxaa tihi awaluhumaa axaduhumaa kitaabullaahi dheh, Ilahay kitaabkiisa weeye. Huwa kitaabka Ilaahay xablun waa xarig, xariggaasoo mamduudun min asamaa'i, samada laga soo taagay, ila alardi, ardada intii kaana loo soo taagay. Macnaha waxaa laga wadaa Ilaahay xaggiisa uu ka yimaaday, qofkii qabsadana Ilaahay buu gaarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Waay wahaanihimaa midka labaadna citratii, aniga qaraabadayda weeye, ahlu beytii, aniga ahlu beytkayga weeye, waa ahlu beytkayga. Waaya waay oo waxaa imaan doona kitaabulfadaa'il inay yihiin Cali iyo Faadimo iyo wiilashooda iyo aalu Cabbaas iyo aalu Jacfar iyo aalu Caqiil wey, nabiga qaraabadiisa wey. Walan yatafaraqa, kitaabka Ilaahay iyo aniga qaraabadaydu ma kala tegi doonaan fii mawaaqif alqiyaama wey, xataa yaridaa calaya, ilaa korkayga ayagoo soo arooraan alxawda, xawdka ilaa iiga soo arooraan wey. Waayo markaasay waxay inkaga shukrinayaan yaa waxaad ku sancayseen bay inkaga shukrinahayaan aniga agteyda wey, oo mid kasta agteeda ku markhaati kacaya. Waaya fanduruu marka fiiriya kayfa sidii takhlufuunii aniga aad iga khaliif noqonaysaan fiihimaa labadaas aad iga khaliif noqonaysaan, labadaas saad iga bedel noqonaysaan yaa bal fiiriya wey, kitaabka Ilaahay iyo ahlu beytkayga wey, oo khilaafada aad iga khaliif noqonaysaan wanaajiya. Waxaad ku wanaajinaysaan ahlu beytka waa ixtiraamaysaan, kitaabkana waa ku dhaqmaysaan, saasaa samaynaysaan. Rawaahu Tarmadiyu wa Muslim. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey qaala أنه qaala Anas inuu yidhi qaala lii rasuul, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow. Fiiri mariga nabiga, yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow buu leeyahay. Qof aadan dhihin wiilkaygii waa dhahaysaa, Haddii aad naxariis iyo ka wado, in qadarta, haddaad awoodid, an tusbixa, inaad waabariisatid, wa tumsiya, aadna galabaysatid, laysa fii qalbika, qalbigaaga xal uuyan ahaanin, qishun, waaya uurxumo iyo khiyaano, liaxadin, cidna oyan u ahaanin wey. Haddaad awoodid inaad subaxaysatid, aadna galabaysatid adoon qofna cuqdad u hayn, yaa fafcal, fal, saas samay wey. Arrin weyn wey arrintaas iyagu ko arrin weyn wey oo macnaha laabfurnaanta waa wax aad iyo aad u wanaagsan buu nabigu leeyahay sala Allahu alay wasalam. Uma markaa kabacdi qaala nabigu li aniga wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyarowgaygiyow, daalika kaas waaye cadamulxabsigaas, qof aan qalbiga aan wax loogu qaban, mar kastaba qalbigaaga uu nadiif kuu noqdo oo cidna aadan xumaan qalbiga ugu hayn, yaa min sunnatii, sunnadeeda ayuu ka mid yahay, waa sunnadeedii arrintaasi. Waman axyaa sunnatii, qofkii sunnadeeda nooleeyana, faqad axabanii, anuu ijeclaaday. Waman axabanii, aniga qofkii ijeclaadana, kaana maci, aniga maciga ayuu ahaanaya, fi ljannati, jannada ayuuna ku ahaanaya. Saas buu yidhi. Rawaahu Tirmidi, xadiidka wariyey. Wallahu aclam, allahuma salli ala.